Shir caalami ah oo looga hadlayo horumarinta qorshayaasha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
25 sano kadib, Qaramada Midoobay ayaa qiimeyneysa waxyaabihii laga qabtay arrimaha muhiimka u ah adeegyada horumarineed kadib shirkii Soomaalida ee Qaahira lagu qabtay muddo hadda laga joogo 25 sano. Shirkan maanta lagu qabtay Muqdisho una dhexeeya dowladda federaalka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka baritaara adeegyada bulshada ayaa looga hadlay fulinta barnaamijyada horumarineed, iyadoona looga tashaday qorshaha looga hadlayo shir heer caalami oo bisha soo aadan Soomaalida lagu qabanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, diblomaasiyiin iyo bulshada rayidka ayaa ka qayb galay shirkan oo diiradda lagu saaray dhibaatooyinka Soomaalida weli ka haysta dhinacyada caafimaadka, bini'aadanimada iyo deegaanka. Xubnaha ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee shirkan ka qayb galay ayaa sheegay in isbeddel laga sameeyey qorshayaasha qaar ee horumarineed, balse weli ay jiraan caqabado ku horgudban adeegyada bulshada.
Actually, statistics are sometimes boring, but we have some numbers that are very striking. Every day, more than 800 women dies from preventable causes given in childbirth. So that means that when we finish this morning session, approximately 400 women have died all over the world while we were sitting here. So we have a lot to do still. And as we heard and we saw, Somalia also faces very serious challenges. Somalia actually comparatively remains one of the most difficult places to be a woman or girl, according to the surveys made. And though the maternal mortality ratio is decreasing, it's still one of the highest in the world.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa madasha shirka kusoo bandhigay waxyaabaha ay ka qabteen horumarinta caafimaadka.
Waxa ugu weyn ee aan ka shaqaynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi uu ka hadlay oo mawaadiic muhiim u ah horumarka, oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo maxaan dhahdaa xuquuqda ay leeyihiin. Annagu haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, mar waliba waxaan u taagannahay xuquuqdaasi sidii loo adkeyn lahaa, aana ugu taageeri lahayn go'aamada ee gabadha Soomaaliyeed ay gaarayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adaha caalamiga ee saxaabteenna ah ee run ahaantii sida aadkaa noogu caawiyey muddada dowladdu ay shaqadeeda ka maqnayd waddankan. Dowladda Soomaaliya oo soo kabanaysa, hay-adihii dowladda oo adkaanaya, maantadan waxaan ballan qaadi karnaa oo aan dhihi karnaa Soomaaliya waxay diyaar u tahay in heshiiskan iyo heshiisyo soo socdaba ay ka mid noqoto, isla mar ahaantaasna ay ballan qaado in maxaan idhaahdaa adduunku waxa uu noogu yeerayo maanta dadkan walaalaheenoo dhan ay dibadaha noogu yimaadeen oo ah xuquuq bays ah oo annaga diinteenna iyo dhaqankeennaba na amrayo, oo aan run ahaantii aada ugu faraxsannahay inay maanta nala joogaan, ina xasuusinayaan wax muuqata in annaga run ahaantii aan ilownay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Jamaal Maxamed Xasan oo dhankiisa shirkaasi kusoo bandhigay qorshayaasha qaran ee dalka ayaa warbaahinta la wadaagay muhiimadda shirka maanta la qabtay iyo shirka kale ee dhowaan ka furmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Shirka maanta inoo qabsoomay, saad ku aragtaan halkan ama shirka haddaad joogteen, wuxuu ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax ka qabashada ama tayeynta arrimaha caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, sidii loo xoojin lahaa in dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan markay noqoto arrimaha umusha, arrimaha carruurta markay dhashaan iyo xuquuqdooda guud ahaan sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa shirkani sidii Soomaaliya, maadaama bulshada caalamka oo dhan ee arrimaha kan ay iska kaashanayaan, shirar waaweyn ka galeen 25 sano ka horna Qaahiro looga shiray, maantana Soomaaliya ta markii ugu horreysay 25 sano ka bacdi aan soo bandhigayno sida aan ugu helanahay, diyaarka ugu nahay inaan xoojinno, adkayno tayada caafimaad, ilaalinta xuquuqda carruurta, ilaalinta hooyada iyo xaaladaha marka umusha tahay iyo marka uurka leedahay, daryeelka guud ahaan caafimaadka. Arrimahaas si Soomaaliya qayb uga noqon lahayd caalamka marka la fiiriyo ballanqaadyada la sameynayo in arrimahaas oo laga dhabayo. Marka waan ku faraxsannahay runtii. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in aan saan oo kale meel kastoo aan isleenahay waxay u baahantay in la xadkeeyo, la xoojiyo, wax laga qabto, aan u tafaxaydano.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.